Bismillah.
Waxaan saddex waan soo dhiibtay. Dadka soo dhiibtay, dadka soo dhiibay waxaan rabaa.
السلام عليكم. ثاني. ما شاء الله.
Si, si.
ما شاء الله. Malaha ma mugtahay.
Ma
Waxaana ma duubitaankaas ana mugtahay wax kale ma.
May, may. Waa duwa.
Aniga anaa qiimina. Aniga anaa galaa, anaa qiimina. Anaa arki baadi.
Xabteyda, xabteyda waay.
Qaybta gabdhaha. ما شاء الله، الحمد لله. إن شاء الله كلنا سنة كل يا ترتيب إن شاء الله. كل ما شاء الله، ما شاء الله. ولا عدينا مدرسة وفرحين ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى إن شاء الله. كل وسيلة يا إن شاء الله. دعاء ما شاء الله. ما شاء الله. كل وسيلة إن شاء الله. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo, khayr badan idin siiyo insha Allah. Waxaana ku dhex jirnaa khayraadkii oo maanta naga siiyey. Waxaana ku suganahay magaalada Muqdisho. Meel kasta dal iyo dibad aad joogteen tiimkan ama Ilaahay hana wada xafido insha Allah. Khayr badan Ilaahay na siiyo insha Allah. Waxaan leeyahay جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبالله التوفيق، وإلى اللقاء إن شاء الله إلى هذا الموضوع. Sanadka 2020 iyo afar, sanadka 1447 Hijri Islaam la mid ah 31-ka bisha January sanadka 2026 insha Allah. Waxaan gifti aan keenay dugsiga, waxaana insha Allahu tacaala ardayda u qaalisan waxaa la siinayaa quraanka insha Allah. Adduunka maanta alxamdulillah aalamiina waxaa u fadli badan in la bixiyo giftiga mise hadiyad waa kalaamka mise Qur'aanka Kariimka insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo maamooyinka, aabooyinka, dhammaan iyo carruurta sida gabdhaha iyo wiilashaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay ha siiyo. Walaalkayga Saalim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta alxamdulillah aalamiina waa ujeeda alxamdulillah waxaa diidoonaa waxa u qaalisan giftiga iyo adduunka maanta alxamdulillah aalamiina. Waxadii maanta khayrkan aan ka shaqeyno insha Allah waxaa kulmaanayna biidni illahi albaari adduunya aakhira insha Allah. Khayrka waa khayrka wiilasha biidni illah. Waan ujeeda walaalkayga Saalim Saaroore iyo dhammaan reer kalena meel kasta dunida aad joogtaan Ilaahay ha xafido, Ilaahay noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya insha Allah dhammaan meel kasta aad koobantihiin Ilaahay noo wadaago adduunya fi nicma, aakhira janna insha Allahu tacaala. Waana ujeedin ardayda insha Allah kulligooda u keen. Maasha Allah, alxamdulilah. Sida insha Allahu tacaala walaalihiina khayrka jecel ay ka shaqeeyeen khayrkan, Ilaahay waxaan weydiisanaya insha Allahu tacaala Ilaahay muraadkooda gacanta ka saaro dhammaan insha Allahu tacaala. Maamooyinka, aabooyinka Soomaaliyeed meel kasta joogiin Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdawsa tacaala wada duceeyo. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. إلهي ولا بارك إن شاء الله تعالى. إلهي خير يسير إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله. وعليكم هذا لو مغنى عليكم ورحمة الله. وعليكم هذا لو مغنى.
Ma la qariyo.
Safka dhexda toosiya, safka gala, safka gala.
Saf saf kala toosi wala si haya. Alaykum salaam.
Kitaabay noo keenay wadaadada.
Ha.
Haya, jaamaca waa lagu saama maamada dugsiga dhigataa.
Ha, ma orsina si ma ya sheekh waa qof farto si aqwa kitab. Kitab sadaq waa taas sadaq kitab. Ha, baxay.
ها ما ولا ما نمس عليكم بسم الله.
بدك تسمع ايش معلوم؟
Waxaa la yidhaha madrasatu Mustafa.
مصطفى.
وخير.
عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا. ومن كلام عليها والدنيا. ما شاء الله، الحمد لله. Weli waxaan qiiminaynaa kitaabihii oo la waqafay maamooyinka sida Maama Muumin dhammaan ama Zahra oo insha Allah dadkii waqafeen Ilaahay subxaana wa tacaala
Ardayda quraaci jiraan.
Ardayda kale insha Allahu tacaala quraaci ku maqan yihiin. Marka insha Allah macalinkana insha Allah wuxuu ugeynaa asaga insha Allah asina ardayda kale biidni baari. Ilaahay subxaana wa tacaala inay wada barakeeyo dhammaan maamooyinka maanta waqafeen kitaabada insha Allahu tacaala oo kaleetan kitaab waa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri khayr hanaysiiyo insha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan. Waxaan gift ilmaha dugsiga u keenay insha Allah kalaamka Eebo oo walaalkeena Saalim Salaam soo wakiil insha Allah. Anaga insha Allah waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho الآن insha Allahu tacaala. Waxaan qiimeynaa insha Allahu tacaala, bismillah, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaalisan. Marka insha Allahu tacaala dadkii bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, sida maamooyinka, abooyinka dhammaan, Maama Muumin, Maama Zahra, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan dadkii maanta ka shaqeeya khayrkan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala zakaadka la bixinayo mid ugu qaalisan. Adiga maxaa? Bismillah.
Let's talk about one of my favorite self-care secrets, the Perfect Cosmetics Moroccan Beldi Soap Collection. If you've never tried authentic Moroccan soap before, prepare to fall in love. This rich, silky texture is what makes Beldi soap so iconic. A smooth, golden cleanse that melts right into the skin, deeply purifying without stripping. It feels like a spa ritual right at home. And the best part, you get a huge tub. Truly, this lasts for months. A little goes a very long way. Each blend is created with 100% natural Moroccan ingredients: olive oil and honey for that deep hydration and that soft glowing finish, olive oil and argan oil to nourish, repair, and protect the skin barrier, olive oil and black caviar for that luxurious anti-aging boost. Yes, it really gets that fancy. And olive oil with herbal extracts, perfect for refreshing and restoring tired skin. Whether you're exfoliating in a steam shower or just upgrading your everyday shower routine, this soap leaves your skin unbelievably smooth, clean, and radiant. Pure, traditional, long-lasting. The Moroccan glow straight from the source. Perfect Cosmetics, from Morocco with perfection.